Jibriil Cumar Maxamed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan qabashada xubinnimada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan la dooran doono. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdulaahi Yariisow.
Jibriil Cumar Maxamed oo u sharaxan qabashada xilka xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya 2021 2025 ayaa xafladda ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay xafladan oo iskugu jiray odayaal dhaqan, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhammaantood waxa ay ka sinaayeen taageerada ay u muujinayeen musharax xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Jibriil Cumar Maxamed.
Laakiin Jibriil waxaa saaran maskax, maasha Allah, oo awoodi karta wax ay dad badan aysan awoodi karin. Micnaheeda annagoo ka waaweyn oo joogna aan waxaa ugu tanaasulnay asaga inuu israshixi karo.
Laakiin Jibriil waxaan rajeehayaa asoon waxba ahayn ninkii wax qabtay. Dabcan haddii oo wax noqdane waa nin wax qabanayo waay. Marka maadaama Jibriil intaanoo Hilibi Daarandoolo uu isugu yeeray oo asaga telefoonkiisa oo ka wacay oo cidna aan u soo aruurinin oo beled iyo baadiye oo ka keenay, anigu waxaan qabaa in la garab istaago oo gacanna la siiyo.
Intaa kaa aaminsanahan ku aqaano, yacni furfurnaan, waxqabad, maxaa la dhahaa, dhalinyarada inaa wax u qabatid, intaasi in ka badanaa kaa rajaynaynaa. Maxaa la dhahaa, anigoo ah gabdhaha waxaa rabnaa beesha Hilibi in aan hormuud aan u noqono, aan ugu taageertid, nagu soo boodgaraysid. Yacni waxaa jirto gabdho wax barteen, haddana guryaasha iska fadhiyo oo shaqo lahayn oo niid jabay. Waxaa rabnaa waxaas dhan inaa naga saacidid. Waana ogahay 1001 jeer koo jeeraa ogahay inaad kusoo baxaysid.
Waxaan taageersanahay soo xulidda la soo xulay Master Jibriil Cumar Maxamed. Jibriil waa nin aqoon-yahan ah, waa nin ganacsado ah.
Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro. Waxaan idiin sheegayaa, kulligiin dhalinyaraa tihiin. Hadda wixii ka dambeeya kursiga Hilibi inaanu u tartami doonin, aanna jeclahay kulley ama aydan cod siinin. Wixii ka weyn 40 sano ha isku daalinina, waayo aniga iyo doctoorkaba aadan ugu wacna. Jibriil waa dhali karaa, doctoorkana waa la egtaadoo kale. Marka iyadoo intaas ay joogto, waxaa isaga loo doortay waa daalannahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan Jibriil Cumar Maxamed oo halkaasi ka sheegay ballanqaadyo tiir dhexaad u ah waxqabadkiisa.
Waxaan aaminsanahay fikrad ah dad hadday horumareen inay ku horumareen aqoonta. Horen waan usoo bilaaway bulshada Soomaaliyeed, wax badanaan u qabtay, beeshaan in badan oo ka mid aan waxaan u qabtay. Waxaana ballan qaaday anigoo weli aan xildhibaan noqonin beeshaan sanadkii ilaa 20 qof inaan waxbarasho aan ka bixiyo oo jeebkii aan kaga bixinaayo, aan dibadda u diraayo, aan gudaha u diraayo. Taasna waxaa garab naga siin doono walaalkeena oo Turkiga oo maanta marti noogu ah, barnaamijkan dartiisa u yimid. Idinkan inaad markhaati ka noqotaan, asigan markhaati uu ka noqdo. Marka insha Allahu tacaala beesha waxaan ku dadaali doonaa horumarkeeda, waxaana ka dhigi doonaa beeshaan inay noqoto beelaha ugu horeeyo dhinac weliba, xagga siyaasadda, xagga bulshada iyo wixii la mid ah. Waayo shaacirka Carbeed ayaa wuxuu dhihi jiray: "Hal ilcilmu fi lislaami ilaa fariidatun, wahal ummatun saadat bigayri tacallumi?" Cilmiga miyuusan ku ahayn shareecada Islaamka wax waajib ah? Ummad horumartay miyaa jirta aqoon la'aan? Waa maya. Hilibi haddii la rabo inay aqoon yeeshaan ama inay horumaraan, ay midoobaan, waa inaan ka dhisnaa aqoonta.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.